Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Walaalayaal, maanta waxaan idiin hayaa, waxaan ku jirnay aayadaha ugu horeeya ee Suurat Albaqara. Shantii aayadoodii hore waan soo aragnay. Hadda waxaan bilaabayaa maanta aayadda lixaad iyo toddobaad intii aan ka gaadhno, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay noo garto. Walaalayaal, aayadda lixaad waxa weeyaan: in acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim a andartahum am lam tundirhum laa yuuminuun, khatama Allahu calaa quluubihim وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. Aye weeyaan laba aayadood waaye. Aayadahaas weeyaan aayadaha aan hadda aan galabta aan raba inaan ka hadalno. Walaalayaal, aayadaha odhanaya ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yuuminuun, kuwa gaalada ah haddii loo digo oo loo sheego waxa xumaanta ay samaynayaan ay ku galabsanayaan iyo haddii aan loo sheegina laga aamuso, waa isugu mid oo marna maba waxba ma qaadanayaan wey, waxba ma qaadanayaan. Hase yeeshee haddaynu intaa ku ekayno, waynu ognahay maanta gaalo badan baa soo islaamta ama weligeedba soo islaami jirtay. Khulafaau raashidiin weligood muslim ma ahayn, kumay dhalan, laakiin markii uu wacdigu gaadhay, waxyigu gaadhay, ayay fahmeen oo soo islaameen iyagoo mushrikiin ama gaalo ahaa. Marka waxa weeyaan walaalayaal, haddana way soo islaamaan, waan ognahay maalinkaas way soo islaamaan. Haddaba aayaddan odhanaysa ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun iyo arrintaani say isu qabanayaan, say isu qabanayaan? Waxa weeyaan, waxay isu qabanayaan waxa weeye, ninku wuxuu gaal yahay marka uu ku dhinto gaalnimo. Inta uu nool yahay dacwa ku socota oo dacwada in la gaarsiiyo weeye. Marka waa gaal kumeel gaara, laakiin dacwada ayaa ku socota. Hadduu qaato dacwada wuu soo islaamaya. Hadduusan qaadan ee uu ku dhinto, markaas ayuu gaal rasmiya yahay, markaas ayuu cadaabta gelaya oo loo bishaareeyay inuusan cadaab been ahan gelay, waayo wuxuu ku dhintay iimaan la'aan. Sidaasoo kale ninka bini aadamka ahi hadduu ama muslim ahaado ama gaal ahaado, hadduu dembi ku jiro joogto ah oo loo sheego layaal waxani waa dembi aad ku socotaa, joog oo ka bax oo toobadkeen, oo uu diido oo isagoo sidii ku jira uu ku dhinto, toobad male. Waa muslim baan ahaa iyo muslim baan sheegan jiray iyo waan tukan jiray iyo waxaas ma soconayaan, waayo lama aqbalayo cibaadadaada oo dhan la aqbali maayo haddaadan shareecadii islaahay ayan ku xakamaynayn. Marka walaalayaal, maxaad u malaynaysaan maanta dadka Soomaalida ah ama dadka gaar ahaan iyo guud ahaanba dadka islaamka maanta adduunkan jooga ee aan ku midna ku garsooranin shareecadii islaamka u oolin meesha u oolin, ee ay been sheegayaan oo ay leeyihiin shareecadii baan ku garsooranaa? Been cad bay sheegayaan, dadkay been u sheegayaan khuraafaad ah. Shareeca ku garsooranaa aan ku garsooranay. Ma idinla tahay haddaan saas maanta ay ku dhintaan iyo kuwii hore uu ahaa dowladda, uu ahaa addoommada ee u shaqayn jiray dowladda, hadday ku dhinteen ama ku dhiman doonaan sida tan ay ku dhiman doonaan, sideebaa idinla tahay? Ma muslimiin bay idinla tahay soon iyo salaad laga aqbalayo? No, no baan leeyahay aniga. Arrintaasina waa riski waaye, waa khatar weyn bay leedahay qofka mustaqbalika iyo aakhiradiisa inuu soo easy ay ku noqoto oo uusan ka fekerin, wax dara ka gelin oo uusan qiimaynin. Waxaan u arkaa arrin aad iyo aad iyo aad maangaabnimo u ah. Ninka madaxweynaha sheeganaya waxaan leeyahay Fircoon madax buu sheegtay. Madax ninku hadduu sheegto, waxaan idin leeyahay waa gaalnimo, waa fircoonnimo. War ma runbaa mase waa been hadalkaan idin leeyahay?
Bal ii keena meel Ilaahay iyo rasuulkiisina leeyihiin dowlad samaysta, dowlad samaysta oo yeesha. Maaha inaan markaan dowlad arko ku barbaaro, dowlad ku dhex dhashay, inaana Nebi Maxamed madaxweynu ahay waa xaaraan, waayo weligiis madax ma noqon, mana sheegan, mana sheegan madax. Waa masiibadan haysataana, waa waxyaabaha noocaasa ee ummadda diinta ka saartay ee naga fogeysay. In aladiina kafaruu sawaaun calayhim a andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Kuwaasi mu'miniin maaha. Wax kastoo aad samayso oo u sheegtana ma qaadanayaan diinta iyo islaamnimada. Khatama Allahu calaa quluubihim. Khatama Allahu calaa quluubihim waa maxay? Wa calaa samcihim wa calaa absaarihim khishaawa walahum cadaabun cadiim. Cadaab weyn bayna gelayaan. Qalbigoodu ma dhacayo, yaana maskaxdoodu ma fahmayso. Waxaa jira scientifically, waxaa jira central nerve system baa jira, nerve system, central nerve system baa jira. Faraha, indhaha, sanka, carabka iyo dhadhanka, shan dhegaha, shanta sensation baa layaha, dareemayaal, dareemayaal waaye. Waxay dareemaan way qaadaan, waxay geeyaan maskaxda. Maskaxda markay ay tagto way wixii ay fahmataa maskaxdu, markaasay amar soo celisaa, effectorska ay u soo celisaa. Marka amarkaas oo laleeyahay waa kulayl ama waa dembi ay sheegaysaa, markaasuu qofkii dareemaya wixii uu dareemay. Maskaxdii baa xidhan marka, central nerve systemkii baa ka xidhan, waayo wax sensation ah oo dareena oo sense dareen oo gaaraya ma jiraan. Dhagihu waa xidhmay. Waa yanaa waxa weeyaan, marka aad wax maqasho baad wax maqashay. Haddii wixii aad maqashay aan central nerve system ayan gaadhin, ma garanaysa waxay yihiin. Marka waxaa kala xidhan central nerve systemkii iyo sensorskii baa kala xidhan. Effectors markaa ma jiro soo celiyey jawaabtii meel usoo noqoto amarkii fulisa ma jiro. Waxaa jira dareemayaal kale oo jirkeeda ku jiro aynaan aqoonin, sida qanjidhada dheecaanka sii daaya. Markaas jirkaaga sokorta ku badato, insulin buu sii daaya, xamite insulin sii daysaa, adigu garamaysid. Laakiin markay badato sokortu, sensationka waxay tagaysaa central nerve system tagaysaa, central nerve system markay tagtana way soo noqonaysaa. Marka anyway, that is the system. Ilaahay marka wuxuu leeyahay khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim khishawa walahum cadaabun aliim. Niman dadkan iyaga ah wuxuu Ilaahay u hore u go'aamiyey in qofkii sidaas yeela uu qalbigiisu xidhmo oo dhegaha ay wax maqli waayaan, xaqa maqli waayaan, oo indhuhu xaqa arki waayaan, oo qalbigu xaqa fahmi waayo, sidaasna uu cadaabta ku galo. Waa xukun dhacay abuurkeenna ka hor, xukun dhacay abuurkeenna ka hor weeye. Ilaahayna ma bedelo sunnadiisa, wuxuu xukumay ma bedelo. Marka wax khaldan maaha, waa inuu noo sameeyaa waxa xunna noo sameeyaa waxa lagu gaarayo, waxa wanaagsana noo sheegaa waxa lagu gaarayo. Cibaadadu waa intaas, cibaadadu waa intaas. Marka Ilaahay markuu leeyahay khatama Allahu calaa quluubihim, Ilaahay wuu khatimay, isagaa ka xidhay, qalbigoodii buu xidhay, central nerve systemkoodii buu xidhay. Muxuu u xidhay? Hore u xidhay. Wuxuu yidhi qofkii xaqa diida inuu maqlo ha xidhmo. Siduu ku xidhmi lahaa buu sheegay. Hadduu shareecadaa diido qofku, shareecada Islaamka ku kalsoona uu diido, Ilaahay wuxuu go'aashay inuu qofkaas qalbigiisu xidhmo, uu qalbigiisu xidhmo. Marka that is maaragtay khatama Allahu loo leeyahay. Ilaahay ma xidhayo qofka isagoo qalbigiisu u furaya xaqa, Ilaahay ma xidhaayo. Laakiin waxaa xidhmadu ay imanaysaa qofku markuu xaqa diido baa Ilaahay wuxuu sunnadiisu ay tahay inuusan qofkaa wax daba fahmin. Khatama Allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim khishaawa walahum cadaabun cadiim. Cadaab bayna saas ku gelayaan. Marka dadka Soomaalida haddaan maanta aan eego, haddaad eegtaan dadka maanta Soomaalida ah, ninka siyaasiga ah wuxuu raba ahaado, ninka bulshada miidiyaha, media bulshada, media, social mediaha Social media haddaad eegto madaxda, garaadada, boqorrada Soomaalida ay sheegtaan, suldaamada aad sheegto, nin ku socda shareecadii Islaamka ma jiro. Nin shareecadii Islaamka dadka ku borinaya ma jiro, xataa culummada, xataa culummada. Waayo, bal fiiriya meel kasta Laascaanood waxa ka socda, bal fiiriya. Dad baa lagu dilayaa oo lagu laynayaa. Aniga ii noqda addoommo aad caabudaan, aad caabudaan. Ilaah baan idin ahaya, anaa Ilaah idiin noqonaya, Ilaah ii noqdo xagga dambe aan idiin noqdo, ii ogolaada. May diidaha, wayn dilaa. Waxaa arkayay Musabixiyo koofi gashan, calaamadii suradii muslimiinta Soomaalida, koofi gashan, khamiis cadoo dheer gashan oo jimcadii tukanaya. Is he crazy? Waa waali xaddaafa, waa waali xaddaafa. Ninka iimaankaa la rabay in la yaado uu yaado, war iiga bax masaajidkaniyo ama toobad keen oo waxa aad joogto hadda ku dhawaaq inaad joojinayso ciidamada kala soo baxayso Sooma ee Laascaanood. Ma jirto. Wuu goostay, waanu goostanay leeyihiin. Ilaahay ma ogola in la goosto oo muslimku kala googo'aan oo ay qabaa'ilka u kala googo'aan iyo wax beena aan jirin. Wadaad baa dhex fadhiya, kama hadlaayo. Markuu arko gabadh qaawan oo si xun u labisatay oo la gaaleeyey oon diin lagu xukumin oo diin aqoonin, ayuu qaylinayaa, qabtaay hayaay, gabadhan way qaawan tahay, diintii ka baxday. No, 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 no. Culimmada waxaan u sheegayaa, culimmada walaalayaal, taasi maaha diinta, diin ilaalis maaha, ka mas-uul noqosho diina maaha. Diinta waxay ka duntay xagga culummada. Diintu waxay ka duntay xagga culummada. Waayo, number one, kitaabka Qur-aanka xataa aayaadka Ilaahay ay si qada u macneeyaan. Xataa waxaan arkay aayada Qur'aana oo Carabtu tafaasiirta af Carabiga oo Carabi qortay oo wada qaldan, oo wada qaldan. Waxaa ka mid a, waa idiin sheegaya, waan gaari doonaa. Waxaa ka mid ah waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa aa ka mid ah. Qaala atajcalu man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa'aha wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu laka qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Ma aayaddaas akhriya tafsiirkeeda. Jin baa dhulka deganaa, xagge keeneen inuu jin deganaa? From where? Meel ay ku qoran tahay adduunka ma jirta. Rasuulkuna ma sheegin, Ilahayna ma sheegin meelay ku qoran tahay jin baa deganaa oo islaayey. Ibliis wuxuu ahaa madaxdooda oo kor buu aaday oo wuu gaaloobay. Yana waxaas wax cajiib ah ku qoran oo khuraafaad ah, wax cajiib ah oo khuraafaad ah ku qoran oo aan caqligaaga bini'aadamku uusan keenayn. Axaadiista la gefaya ka badan ciidda ah. Marka walaalayaal, galabta intaas ayaan ku soo dhammaynayaa iyadana darsigan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.